Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka iyo fursad dib u dejin ah oo loo ballanqaaday qofkii keena xog muhiima oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Daacishta ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Waaxda cadaaladda dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Daacishta Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah laamaha ugu waaweyn ee shabakadda ururka Daacish ee qaaradda Afrika, islamarkaana ay door muhiima ay ka ciyaarto maalgelinta howlgallada iyo weerarada ururkan uu ka fuliyo dalalka caalamka. Warbixin rasmi oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Daacish ay dhaqaale ka hesho ilo kala duwan oo ay ka mid tahay canshuurta ay ka qaado ganacsatada magaalada Boosaaso iyo meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in Daacish khatar weyn ay ku tahay ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo danaha Mareykanka uu ku leeyahay. Dowladda Mareykanka ayaa sidaa darteedna ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi ay soo sheegaan xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Daacish, islamarkaana ay usoo gudbiyaan waaxda cadaaladda ee dowladda Mareykanka si loo siiyo abaalmarinta lacageed ee 10-ka milyan ee doolarka Mareykanka gaaraya iyo dib u dejinta dalka Mareykanka oo la siinayo qofkii xog muhiima oo arrintan ku saabsan dowladda Mareykanka usoo gudbiya. Waxay kusoo beegmaysaa tani xilli Mareykanka duqeymihii ugu badnaa uu sanadkan ka fuliyey buraha Calmiskaad oo ciidamada maamulka Puntland ay kula dagaalamayaan xogaga ururka Daacish. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa taageero xoogan waxay siinaysaa ciidamada Puntland, waxaana halkaasi booqday saraakiil sarsare oo kala duwan oo dowladda Mareykanka, gaar ahaan militariga qaaradda Afrika Africom ka socda, oo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kula kulmay magaalada Boosaaso. Daacish ayaa waxaa aas-aasay Cabduqaadir Muumin oo horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab sanadkii 2015-kii, waxaana kooxdan la sheegay in muddooyinkii dambe isballaarin xoogan ay waday oo dagaalyahano kala duwan oo ajaaniib ah ay kusoo biirayeen, iyadoo dhaqaale xooganna Daacish ay ka sameynaysay canshuurta ay ka qaado ganacsiga Boosaaso iyo macdan la sheegay in laga qodi jiray buraha Calmiskaad ee howlgalka uu hadda ka socdo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.